Waxay leeyihiin geerashka maamulka ama dowladdu ay waxa weeye ku dayactirato baabuurta gobolada ama shaqaalaha dowladda lagu dayactiro. Horta waa waxa weeye sarkaalka, insha Allahu biidni Illahi alkariim, iyada wixii ay kaga jawaabtay dowladdu un baynu dhowraynaa, laakiin waxa uu jabiyey dastuurka u yaala Waqooyi Bari iyo disbliinka buugga waxa weeye ciidamada qalabka sida ee Waqooyi Bari. Ninkaasi nin akademiyada buu ahaa, laakiin inuu dee maanta intuu public soo istaago oo uu yidhaahdo waxaanu diyaar u nahay inaanu nabadii dadka shacabka ee reer Waqooyi Bari iyo gobolkaba aanu sugno, haddana uu yidhaahdo afar gaari bay qaybtu leedahay, afarta gaariba way fadhidaa, arrinkaas waa mid uu isagu waxa weeye ka jawaabi doono, waana mid lagula xisaabtami doono. Ka xukuumad ahaan dee waa waxa weeye ma garanaysaa, khaladaadku waa iska dhacaan. Puntland bay ka dhacaan, Somaliland bay ka dhacaan, Waqooyi Galbeed bay ka dhacaan, Koonfur Galbeed bay ka dhacaan. Taasina dee ma garanaysaa waxa weeye waxaanu ula midnahay haddaanu xukuumaddan talada hayse reer Waqooyi Bari aanu nahay in qaladaadka maamulada kale ka dhaca inuu annagana naga dhici karo. Sarkaalkaasina waxaad moodaa dee kolley anigu ma garanayo, boolisku waa saaxiibka bulshada. Ciidamadu dee saxaafadda waa ka madax bannaan yihiin. Maanta waa maalintii ugu horreysay aan arko, marka laga reebo askar maroodiga ama ciidamo beeleedyada, in askari maamul ama state u diiwaan gashan intuu saxaafaddii soo hor istaago la wadaago waxa weeye dhibaatada ka jirta qaybta ama saldhigyada uu xukumayo. Arrinkaasi waa arrin uguba. Insha Allahu biidni Illahi alkariim taliyaha ciidamada booliska iyo waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha ee Waqooyi Bari baana ka jawaabi doonta. Waanu dhowranaa insha Allahu biidni Illahi alkariim.
Waaye waa ikaadi may Siciidow, ikaadi. Saddex su'aalood baan ku weydiinaya Qaboojiyow.
Aan israacsano, aan israacsano.
Inaad Dabcaawiyow, ikaadi, waa israacsanayna horta. Ikaadi maya, ninkan waxaan Qaboojiye dee dowladdu difaaca, waana abwaan si dadban iyo si toosa labadaba ula shaqeeya. Saddex arrimood baan raba, saddexdaa arrimood jawaabtaadu, Qaboojiyow, waa "waan ogahay" iyo "ma ogi" unbaad kaga jawaabi kartaa. Qaboojiyow abti, wax kale oo kuu furan ma jirto. Qaboojiye, may maqli?
Haa, sida.
Saddexdaas su'aalood waa "waan ogahay" iyo "ma ogi" mooyaane wax su'aal kaloo kaaga furan ma jirto. "Waan ogahay" markaad tirahdid waad faahfaahinaysaa, "ma ogi" markaad tirahdidna waad faahfaahinaysaa, laakiin muran kale iyo qeylo kale ma jirto. Okay, madaxweyne, ma og tahay, waa saddex su'aalood. Qodobka su'aasha koobaad, ma og tahay madaxweyne Firdhiye in bishii aqalka madaxtooyadu ay $100,000 ku baxdo, ciidanka militariga iyo ciidanka booliskuna uusan mushaar qaadan? Su'aasha koobaad saasoo dhacaysa. "Waan ogahay" iyo "ma ogi" baa lagaa rabaa inaad ma tiraahdo.
Israacinaysaa mise midhmidh baan uga jawaabaa?
Ma midhmidh baad uga jawaabaysaa, markaas hadhow israacin doonta.
Maxaa tidhi? Aqalka madaxtooyada madaxweyne Firdhiye $100,000 inay ku baxdo?
Baa bishii.
Sax.
Walaala, waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Okay.
Salaamullah Karmaanay, soo
Adduunka waxaa ku horta nin weyna waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaadaba.
Inaad waa kaa qaaday su'aalaha u dhameeyo.
Wiilka yar ee Qaboojiye maaragta.
Ah. Waa ninkan ninkan waa nin qiimo badan.
Waxbaa la taageeraa uu maqlay. Waxbaa horta aniga wii neceb iyo qolkiisa intaa ma soo qabsan karo, maalin baa soo qabso wuu iga xidha.
May, dadkoo dhan baan qabsan karin, keligaa maaha.
Hee.
Dadkoo dhan gestigaa xidhan inuu qofka isagu wallahi waa si maaha. Ninkan nin wanaagsan weeye, nin xun maaha wallahi, saad moodeen maaha, waa nin wanaagsan oo
Wuxuu wanaagsan yahayna ma aniga ha ii faanina, dhegeyso.
gestigaa ka Karmaanay.
Adduunka waxaa kugu daran.
Karmaanay. Isagaa ku soo qaban karaa uun keliya, laakiin adigu gestiga ma qabsan kartid qof walba.
Dhegeyso.
Ah.
Mar walba wuxuu taageeraa Xasan Shiikh. Horta halkan aniga sharafta Daarood iyo wada badannahay halkan aan fadhinaa.
Su'aalaha ma ka jawaabaa?
Makafaaliyo horta in adeerkeeda su'aalaha weydiin karaa, weydiin doona insha Allah. Anna mixbad baa idinku darsanaya.
Waay.
Adeerkay aad wuxuu u taageeraa Firdhiya, jacaylka Firdhiya ku badan. Kow, Xasan Shiikh. Labo, wax magaca la yidhaha Timacaba bardhaweyta sidii ma garanaysaa Daahir Calise u sameeyey, ma garanaysaa? Magacii muxuu ahaa? Dir muxuu ahaa? Ii sheeg.
Irir Samaale, Irir
Irir Samaale. Irir Samaaliya. Horta Timacad way isu dhigmaan. Timacad wax la yidhahdaa ma jirto. Ugaadan iyo Dhulbahanta walaalamaha waa wiil iyo adeerkii. Wiilka Naasir uu dhalay ee ina Naasir isku hooyo ma noqon kartaa, nin weynow?
Waay.
Dhulbahanta iyo Ugaadeen waa isu adeer, waa wiil iyo adeerkii. Marka hadda wiilka Naasir, ina Naasir, adigu ma u noqon kartaa walaal ma la noqon kartaa?
Oo maxaa diiday Bahar Same iyo oo Maxamed Garaada iyo Cigaal Naaleeyo oo Axmed Garaad dhalayba waa walaala oo ilma Ararsame waa la isku yihahdaa.
Dee waa samays, waa dhabku samays. Taas waaye.
Waayo, su-aashaada weydii, Su-aashaada weydii.
Weydii ninkaas. Weliba Aniguna hadhow timahan ka rifayaa ee qaboojiye. Weydii su-aalaha, weydii soo noqonaya.
Adigu waay, su-aalahaad weydiisaad waxaa weeye inuu Firdhiya si xun u taageersan yahay, inuu Xasan Sheekh taageersan yahay.
Jacaylka Firdhiya ka gubaya caawa. Jacaylka Firdhiya waa loo qaadan karaa.
Jacaylka labada macnihii maya fiiri Su-aashaadu waa Xasan Sheekh iyo Firdhiye, maxaad sida aadka sida xooggan ugu taageertay?
Bal Xasan Sheikh Xasan Sheikh buu intaa difaacaya. Gudoomiyaha Banaadir Odayga gudoomiyaha Banaadir, annagu madaxweyne Soomaaliyeed odhan mayne. Ku socda.
Waay, aniga doo su-aalahaygii baan kugu soo wadaa. Su-aashaasi waa ta koowaad. Waxaa weeye, ma og tahay in madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari ee aqalka Firdhiye ay bishii $100,000 ku baxdo, meesha caskigeeda aan ciidamada jiidda joogaa aysan mushaharna qaadan wax ka badan raashinka iyo shidaalka? Waa su-aasha koowaad.
Su'aalaha ambiil ma ka qaadan karnaa? Ma jirto.
Su-aasha labaad may su-aasha labaad.
Ka jawaab Midhmidhaan uga jawaab, abti, tan markaa ka jawaabo, midda kale igu dar.
Su-aasha waad ka jawaabaysaa. Waaye, ka jawaab. Maya, de su-aal kale kuma furnaba, su-aal kale kuma furnaba. Waan ogahay iyo ma ogi. Haddaad markaad tiraahdo waan ogahay baad faahfaahinaysaa, ama ma ogi baad faahfaahinaysaa.
Waan ogahay arrinkaa, waan ogahay arrinkaa, waana la socdaa.
Absolute, faahfaahi marka.
Laakiin abtiyow, waxaa jirta horta waxaa la yidhaahda dowladnimadu in stateka laga xukumo. Weliba waan jeclaan lahaa inaan kuu saxo. Madaxtooyada waxa weeye Villa Waqooyi Bari waxaa ku baxa bishii more than 250,000 baa ku baxda. I don't know, 100-kan kun ma garanayo meesha laga soo gudbiyo, laakiin ka badan baa ku baxda, sababtoo ah waxa ay ugu baxayso Waqooyi Bari waa state stateada Soomaaliya ka mid ah. Waana hanaankii ama albaabkii koobaad ee laga gelayay systemka la yidhaahdo Waqooyi Bari. Wayna u qalantaa, waana wax ma garanaysaa soo jiray in intaas iyo in ka badanba ay ku baxdo, maadaama madaxii iyo maskaxdii iyo caqligii iyo cududii dowladda Waqooyi Bari ay waxa weeye tahay. Kabinetka madaxweynaha, golaha wasiirada, gunooyinka ama allowancega ama staffka madaxweynaha ama staffka waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka, intaba maadaama madaxtooyadu dee madaxtooyadii dhammayd ee waddanka laga xukumayay ay tahay, xaq bay u leedahay inay ku baxdo. In ma garanaysa haddii Ilaahay kuu idmaayo intaas iyo in ka badan ay ku baxdana xaq bay u leedahay. Marka abti, arrinkaasi waa sax, waana wax ma garanaysaa xukuumadda iyo dowladduba ay ka warqabto, waana wax loo qoondeeyey oo haddii Ilaahay kuu idmaayo la wada og yahay oo aan cidna ka qarsoonayn. Su-aasha labaad.
Waayo, waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad, ma og tahay lacagta dadka ay ku baxdo shaqaalaha madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyada inuu wiilow adeer u yahay Firdhiye, taliyaha madaxtooyada inuu wiilow abti u yahay oo Bahar Samaa u yahay walaashii dhashay, madax xafiisaadka xoghayntiisa goonida ah inuu gabadh u adeer u yahay, in inta ku xeerani ay family tahay? Iyada ma og tahay mise ma ogi? Family ama xagga gabdhaha ama abti ha u ahaado ama xagga kale ha u ahaado.
Waa sax. Horta abtiyo Xamsow, dee kolley madaxweynuhu marka madaxweynenimada iyo xasaanadiisa laga tago, aqrabuu leeyahay, caa'iluu leeyahay. Sida inagu aynu waxaweeye tol iyo caayilo iyo aqrabo iyo xidid iyo intaba aynu leenahay. Keliya waxa keliya aanu ognahay baa waxay yihiin in maamulka Waqooyi Bari dadka u shaqaynaya in ay ku yimaadeen graduate wax la yidhaahdo ama aqoon inay ku yimaadeen. Qolada de kale mucaarad, kolley nin mucaaradana waa tahay abti, nin waalidayaana waa tahay. Haddii aad dhinacan ka eegteen xagga familada, dee gabadhaas aad sheegtay iyo haddii Ilaahay kuu idnaa iyo wiilka aad sheegtayba, innaga laftirkeennu dee waxba kama duwaninoo dee haddii xaqiiqda laga hadlo Firdhiyo la ehel baynu nahay, la caylaynu nahay. Marka dee aniguna dee meesha aan ka soo jeedo waad garanaysaa. Firdhiyana halka uu ka soo jeeday oo uu ku dhashayna waad garanaysaa. Anigu hadda Firdhiyo waan taageersanahay, xukuumaddana waan taageersanahay, weliba xubin ka tirsan baan ahay maamulkan oo haddii Ilaahay ku idmaayo hoos taga. Marka aniga laftirkaygu dee madaxweynaha la ehel baanahay, haddana xukuumaddii baan u shaqaynayaa. Taasina de kolley waa iska garanaysaa oo abti qaali. Anigu bay qalin baan ku imi, aqoon baan ku imi, waa wax anigu aan bartay oo aan waxaweeye cilmigeeda leeyahay inaan xukuumadda Waqooyi Bari ugu shaqeeyo oo haddii Ilaahay kuu idmaayo dee dowladdaana aan dhinac kaga jiro. Laakiin madaxweynuhu iima keenin inaan laba nin oo Dhulbahanta aanu nahay Ama laba nin oo haddii Ilaahay ku idmaayo reer Waqooyi Baryana, intaaba waxa weeye layma fiirin ee waxa lai fiiriyey waxa anigu aan aqaano, waana ka baxa.
Waayahay, damay adigu dee aqoon baad ku timi, familina lama tihid. Waxaan ka hadlaya anigu waa family, waa abti iyo adeer iyo inadeer iyo habaryar iyo waxaas wey waxaan ka hadlaya, waa family close baan ka hadlayaa. Dee familigaas sare adigu hadda niman dee shirshooraa baa tihiin, halkaas aad isugu timaadaan oo macnihi taa anu ka hadli maayo. Okay, qodobka labaad, ma ogtahay madaxweynuhu inaysan u qorshaysnayn inuu Ceerigaabo nabad iyo colaad midna ku raadiyo?
Arrinkaa objective baanu ka qaadanaynaa. Arrinkaa waxaa weeye waa mira awaal ciidamada, inkastoo aana jeclayn inaan hadda si public ah uga hadlo. Ceergaabo as soon as possible waxaanu rajeynaynaa inay xukuumadda Waqooyi Bari waxa weeye ay gaari doonto, waana ku tala jirnaa. De kolley nin reer Waqooyi Bariyana waa tahay, maadaama haddaad mucaarad noqoto, abti qaali, taa micnaheedu maaha inaad waqooyi barinimadii iyo waxa weeye dowladdaadii
Anu Waqooyi Bari baan hayso ka calankii saaran yahay, anu mucaarad wax toosin baan ahay, anu dambeeyey.
15,000, 15,000 oo ciidamada qalabka sidee Waqooyi Bari in tababaradii loo soo xidhay, in la qalabeeyey, inay diyaar u yihiin inay waajibaadkoodii waxa weeye gutaan, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Arrinkaana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in waxa weeye aanu halkaa magaranaysa aanu soo afjarno. Diyaar baana dowladdu u tahay, waana qabanqaabisay, wax la qarsoonna maaha, wax la wada ogyahay weeye. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim maalinta ay noqoto ee dowladdu ay go'aan ka gaadho ee ay u noqoto un baynu dhowraynaa.
Waayahay, su-aasheeda ugu dambeysa, ma og tahay madaxweyne Firdhiye, adiga aragtidaada ma waxaad ka qabtaa nin dictatoria oo keligii taliya ah mise nin furfuran oo dimuqraadi oo xog tala wadaag ah oo dadka la tashanaya? Kee u haysataa adigu?
Horta abtiyow, talada haddii ma garanaysaa hoggaanka la qabto ama qof bashar oo bini'aadana uu ummad hoggaan u noqdo, horta bashar kasta oo uu yahay talada nina gooni uma laha. Talada waa tala la wada leeyahay, xukunkuna waa xukun la wada leeyahay. Marjaca iyo waxa loo noqonayo iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo dadku sidii ay wax isugu darsadeen oo ay isugu tashadeen unbay wax u wada lahaanayaan. Firdhiye marka shakhsiyadiisa laga hadlayo waa nin haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa weeye u roon oo aanan mutakfir ahayn oo aanan dadka ku takrifalin oo cadaalad darradu ay ka dheer tahay, oo haddii Ilaahay kuu idmahayo wixii loo dhiibto loogu imaanayo, wixii loo igmadana iyo waajibaadkii loo igmadana gudanaya. Marka abti, anigu ka qaboojiye ahaan ninkaasi nin dictator maaha, nin ma garanaysa haddii Ilaahay kuu idmaayo sida ninkan deriska laaya Siciid Waney familkiisii iyo dhammaan 300 oo qoys oo reer Geesooda inuu xilkii iyo mansabkii iyo meeqaamkii Puntland iyo dadka reer Puntland waxa weeye ay lahaayeen inuu ku taxo. Dhinacan kale ee Waqooyi Galbeed waanu aragnay ninka waxa weeye Waqooyi Galbeed madaxweynaha ka ah inaan talada lagaga daba dhufan karin, xataa gabdhuhu waxa weeye hadday gabadhi meel ka hadasho uu xabsiga dhigayo oo
Maya, hadda xag hayna gudbina, ha tallaabin hadda, tallaabin hadda xagga ha tallaabin.
Maya, example baan ka wadaa, example baan ka wadaa.
Waxaanu ku dhex jirnaa waa Waqooyi Bari.
Weli ma jirto,
Hargeysa haynoo kaxayn. Hargeysa iyo Garowe midna hayna aadsiin. Waxaanu ka hadlaynaa waa maamulkan.
Tusaale yar example baan ka wadaa. Weli ma dhicin madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye inuu ku xadgudbo shacabweynaha reer Waqooyi Bari oo uu caburiyo saxaafadda. Saxaafad la caburinayo Waqooyi Bari kama jirto, kama jirto. Cuqaal iyo ismo iyo madax dhaqameed loo gafayo, ciqdigoodii iyo sharaftoodii loo gafayo, haddii Ilaahay ku idmaayo ee xukuumaddu ay gacantogaaleynayso. Waana ka baxaabti.
Waayo, su-aashii ikaada, su-aashii ugu dambeysay Karamaan way saaran tahay, ku weydiisay, waxay ku tiri: maxaad sida xooggan Xasan Sheekh ugu taageertaa iyo Firdhiye, labada aad ugu taageertaa, maxaase aad ugu ololeysaa in Ogaadeen iyo Dhulbahanta ay wada dhasheen? Su-aalahana ka jawaab.
Waaya.
Waa gabadhu saaran.
Horta walaashay Karamaan waa salaamayaa, aad iyo aad baan uga xumahay. Horta kelmaddii ahayd qolkiisa igama soo qabta garaadku waa ka cudur daaranayaa. Waxaana jeclaan lahaa dee kolley walaashay Karamaan boqoradda halkaa fadhida, dadka Soomaali diidka iyo adigu qolooyinkan kale ee aanu dariska nahay ee reer Puntland u shaqayntooda iyo ololeyntooda.
Weliba Weliba qaboojiya aan kuugu daree, gabadhan waa gabadhaha u soo halgamay deegaankeenna berigii SSC xagla toosiyey oo SSC da ahaa dadka u soo halgamay.
Waan garanayaa Karamaan, laakiin dee gadaal bay ka xumaatayoo dhibaatadu waxay ka dhacday markay Dhibaatadu
Waxba kama xumaan, kama xumaan. Kama xumaan, kama xumaan. Caruurteeda ugu yaryaree shanta ana adeer baad u tahay taa la soco.
Waa la socotaa, maasha Allah, Ilaahay noo daayo boqoradeenna. Laakiin dee kolley Bale waxay ku cayaadhay markii, ma garanaysaa, ninkii aanu saaxiibka ahayn ee aanu iska soo horjeednay, aan dariska ahayn, ma garanaysaa, xaggan Puntlandta halkaasaanu ku kala baydhnay garaadada. Waana soo dhaweynaynaa carruurtana, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rabaa, maxaad ku taageeraysaa Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aad aad ugu taageertaa? Su-aashaas horta waa su-aal waxa weeye aad iyo aad waxa weeye u weyn. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxaan u taageeray, dee kolley nin raga iyo ninkii fariida waa garanayaan, iyo qof kasta oo caqligiisa iyo maskaxdiisuba waxa weeye ay shaqayso. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waa badbaadiyihii reer Waqooyi Bari, waa mahdigii loo soo diray Waqooyi Bari, waa isku dubaridihii Waqooyi Bari. Wax kuwii ka horreeyey laga waayey, kuwa ka dambeeyana aanan laga helayn buu horta dhaangareeye. Waana sababta waxa weeye, magaranaysa, aan u taageero. Ta labaad, inaanu isku aragtinahay, isku waxa weeye fakernahay, inaanu isku dhaqannahay, taasina waa taageerada labaad ee aan waxa weeye madaxweynaha ku taageero. Ta saddexaad ama tan qodobka kale ee aan ku darayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi dee hooyada ninkii qaba waa adeerka, waa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xushmad buu naga mudan yahay, wuxuu naga mudan yahay la shaqayn buu naga mudan yahay, wuxuu naga mudan yahay inaynu taageerno, inaynu haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa weeye aanan u ololayn kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed ee aanu mar walba focuskayaga saarno isu soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Waa sababta labadaa nin waa laba nin oo ku suntan ka shaqaynta isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed, halka labada maamul ee aanu dariska nahay ee Waqooyi Galbeed iyo Puntland ba ay diyaar u yihiin inay ka soo horjeestaan oo ay kala fogeeyaan Soomaali Maxamed. Marka labadaa waxaan uga baydhay oo aan u taageeri waayo aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye u taageeray waa wax aan waxa weeye anigu ku qancay oo ah in ummaddii Soomaaliyeed ay isu soo dhoweynayaan oo ay raadinayaan midnimadii jamhuuriyaddii la odhan jiray Somali Republic. Taasi waa taa. Waxaan kaloo usoo noqonayaa su-aashan kale ee aabbaha Timacad iyo Ogaadeen kumaysan wada dhalan. Horta wixii dhaliyo ah iyo wixii dhaqana waxaan jeclaan lahaa inaynu bal guryaha iyo dee meelaha aynu uga hadhno, laakiin arrinkan Ogaadeen iyo Dhulbahanti, shaki kuma jiro in Ogaadeen iyo Dhulbahante waxa weeye ay Daaroodka kale ee ay la dhasheen ay iskaga dhow yihiin, oo laba walaalo oo Ilaahay uur ku wada abuuray oo xagga aabbana waxa weeye Ilaahay isku shahwad ka soo abuuray. Waa laba reer oo aan sinaba u kala goyn. Marka micno kuma dhex jiraan in dadkaasina dad waxa weeye ehelo oo xigto oo isjecel oo isu baahan oo midba midka kale taageero uu yahay. Taasi dee ninka maanta dooda ka keenay yidhaahda Maxay u wada dhasheen?
Maya. Adigu ma taageernimada aaminsan tahay mise waxay aaminsan tahay Ogaadeen inay Dhulbaanta inay isku hooyo yihiin oo Yihiin?
Labadaba. Labadaba, labadaba, labadaba. Waxaan aaminsanahay inaanu isku hooyo nahay oo aanu isku calool ku abuurano, Ilaahay nagu abuuray, in siyaasadana aanu alliance back up isu nahay oo aanu waxa weeye istaageerno.
Maya, mid ku adkayso. Maya, siyaasadda waan gartay oo dee siyaasadda daaroodnimo iyo kablalaxnimo buu kugu taageeri karaa, laakiin tan wada dhalashada waxaad aaminsan tahay Ogaadeen iyo Dhulbahanta inay isku hooyo yihiin?
100%.
Waayo, taana waad ka jawaabtay.
Inaanu isku dhaq isku hooyo nahay oo aanu wada dhalanay waxaan kugu caddaynayaa Ogaadeen waa niman waxa weeye kabla laxa. Ama haddii sida
Maxaad ku cadaynaysaa? Maxaad ku
Waxaan ku caddaynaya, waxaan ku caddaynaya.
Horta arrintaa waxba kama jiraan, Ogaadeen iyo Dhulbaanta hooyo ma ahane, ku soco.
Let me make clear that. Let me make.
Caddayn baan hayaa caawe.
Iikaadi, waxaan ku caddaynayaa.
Anigu waxaan ku cadaynayaa, Qaboojiyow, in adeer. Waxaan Waa maya, adoo ku socdaa baan kuu sheegayaa.
Ma kuu jawaabaa, Garaado?
Waxaan ku baruuf kugu hayaa, kuu caddaynayaa, wiil iyo adeerkii rumi hooyo ma wada dhali karto. Adeer ruma bay buu inoo
See wiil iyo adeer u yihiin, Karmaanay? See wada Ogaadeen waa ina Absamee.
Abtirsimada ma taqaaniin? Ogaadeen waa adeerkeen.
Dee may okaadi horta, Karmaan, Ogaadeen waa ina Absame, Ogaadeen Absame kuumada weeye. Adna waxaa tahay Harti Koombe.
Ogaadeen iyo Dhulbaanta
Eeg, waa ilmaadeer walaalle, waa ilmaadeer weeye Ogaadeen iyo Dhulbaanta. Maxaa kugu Maaha wallaahi, maaha.
Maaha, ka wala wiil iyo adeerkiisa ka waran.
Karamaan aan la kaftame.
Maaha, Karamaan.
Karamaan aan la kaftame, ma ninkii waxa weeye Dani baa usoo dhiibay intaa?
Wax dhiba maaha, waa madaxweyne Soomaaliyeed, aabbe masiirka Soomaaliyeed ka shaqeeya oo wadaniya weeye, Xor iyo xalaala, madaxweyne wax badan soo qabtayna weeye, adigana wax badan kuu soo qabtay, weliba abaal kugu leh wada dhalashada ka sokow.
Maaha madaxweyne Soomaaliyeed, waa qabqabla Soomaaliyeed.
Marka ninkaa ka fogaada Dhulbahantow. Xasan Shiikhna waad xambaarsan tahay, Qaboojiyow. Danina waad maagaysaa.
Waayahay, Garaado.
Ogaadeen aniga tuurtaad ii saaraysaa.
Boqoro, boqoro, aan bal hal mar kelmadaan kuu sharaxo su-aashaas. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo oo aan weliba proof u sameeyo. Kow, horta in Ogaadeen iyo Dhulbaanta ay isku hooyo yihiin waxaan idinkuga caddaynayaa ninna
Shaashadda i garaaca, shaashadda garaaca, please.
Ninna haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Tusaale yar, Ogaadeen waa niman kabla laxa.
Oo haddii Ilaahay kuu idmaayo oo weliba waxa weeye magaranaysaa kuumado oo Absame ah. Waxaan rabaa, waxay galeen nimankaa Ogaadeen halgan la yidhaahdo gobonnimo doonka Soomaali Galbeed. Niman kale oo kablo laxa oo la hayba oo la magaca oo la dhalashaa oo la dhaliyaa oo ay shahwad ka soo wada abuurmeen iyo Daarood Ismaaciil. Nimankaa Ogaadeen waa ka soo horjeestay saraakiishii jabhaddii barakeysnayd ee Jooxo ee gobonnimo dirirka waxa weeye Soomaali Galbeed u diriraysay. Waxa weeye Mareexaan waa dhiibayey, Majeerteen waa dhiibayey, Daaroodka kaloo dhan baa dhiibaya, waa ka soo horjeesteen. Halka Dhulbahante uu ogolaaday oo uu diiday oo uu ka biyo diiday in lagu xadgudbo mucaarad kasta iyo wax kastoo ay samaynayaan in waxa weeye loo gacan dhaafo, halka Puntland ay gacanta u gelinaysay Amxaaro iyo Tigree jabhaddaa barakaysanee waxa weeye Jooxo, halka Mareexaan iyo weliba madaxweynihii Firdhiye uu ninkii la odhan jiray madaxweyne Farmaajo uu u gacan gelinayay ninkii la odhan jiray Meles Zenawi iyo Xabashi, mujaahidkii weynaaye Qalbi Dhagaxa. Marka taasaa caddaynaysa ninna haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Haddii aanan isku hooyo ahayn Ogaadeen, maxay waxa Daarood Ismaaciil iyo Kablalax ay garwaaqsadeen ee ah inay cadow u geliyaan walaaladood gacanta cadowga ay geliyaan dhul, annaguna aanu u diidnay? Taasi waa dhalyada saxda ah ee inaanu isku calool ka soo baxnay. Waa taa. Ta labaad ee aan ku caddaynaya waxay tahay siyaasadda Dhulbahanta la yimaado ama uu waxa weeye liidhar garaynayo, Ogaadeen ma mucaarado hadday khaldan tahay iyo hadday wanaagsan tahay, Dhulbahantana sidoo kale. Marka taasi waa tusaalaha iyo markhaatiga nool ee aad ku garan kartaan waxa weeye in Dhulbahanta iyo Ogaadeen ay walaalo yihiin oo isku hooyo yihiin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, in adeertay waxay tidhi waa wiil iyo adeerkii. Ma aha. Ogaadeen Cabdiraxmaan Absamaa la yidhaahdaa, Absamo Koombade. Annaguna waxaynu nahay niman Hartiya oo Harti Koombo oo Koombo Kablalaxa. Wiil iyo adeer ma nihina, waxaynu nahay laba nin oo ilmaadeera.
Ilmaadeer ahaa.
Ha. Harti.
Maya, way wada noqon, walaalo way noqon karaan, hoos hooyana way noqon karaan, inadumaaleedna way noqon karaan. Arrinkaasi anigu dhib weyn ba uma arko, laakiin un dadka sakatifka ka qaba un baa la rabaa in laga dhaadhiciyo mooyaane. Hadda doobiyana uu kusoo furo Marixaana oo arrinkaa diidan oo raba inuu jeexjeexo. Bal doobiyana aynu siino. Doobiya, maxaad ka leedahay? Qabooji anaga abwaankayagi waka anaga dee dadka Dhulbahantaan sida annaga abwaanadana hogaamiya. Berigii qarniga 19aadna Cali Dhuux iyo Ismaaciil Mire iyo Aadan Carab yaana hogaamin jiray. Qarnigana waa kanoo doobiya wuxuu leeyahay ilow ilow halkaasaan nahay oo dee kolley abwaanku wax badan buu ogyahay oo waxbay loo sheegaayo, waa iska garabdaar, garabdaarkuna fara badan yahay.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadka wax magaratada ah ee Soomaaliyeed. Salaan kadib, niyow, horta arrintaa waxba kama jiraan.
Waay.
Arrintaa wax sal iyo raad Arrintaa.
Noo sababee.